Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaashada qiimaha, qadarinta iyo xushmadda naga mudanow, meel kastood ka joogtaan daafaha adduunka ee guud ahaanba caalamka, kusoo dhowaada barnaamijkeena Wargeysada iyo waxyaabahay qoraan, oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawan doontaan shaashada telefishinka Badda Cas 24 xaruntiisa magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa wararka iyo maqaalada ugu xiisaha badan ee soo daabacaan wargeysada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa kasoo baxaba caalamka intiisa kale. Toddobaadkanna barnaamijkeena waxaan idinku hayaa maqaalo aada iyo aada u xiiso badan. Haddaba daawadayaal, meel kastood ka joogtaan daafaha adduunka, kusoo dhowaada barnaamijkeena Wargeysada. Waa tahay daawadayaal, aan soo qabta xubinta ugu horeysa ee barnaamijkeena toddobaadkan. Waa maqaal cinwaan looga dhigay 9 habdhaqan oo astaan u ah dadka guulaystayaasha ah ee noloshooda horumariyey. Maqaalkaasina waxaa lagu daabacay bogga Bandhiga Foore ee wargeyska Foore. Haddaba daawadayaal, maqaalkaasi aadka u xiisaha badan, daawasho wanaagsan.
9 habdhaqan oo u gaara dadka guulaystayaasha ee noloshooda horumariyey. Guushu waa shay qof kasta uu jecelyahay inuu gaadho, balse waxaa lagu kala duwan yahay dariiqada lagu raadiyo oo keliya. Cidda guusha gaadha waa dadka hormuudka ee lagu daydo ama inta badan lagu hamiyey in la gaadho marxaladaha ay ku sugan yihiin. Haddaba maanta waxaynu halkan kusoo bandhigi doonaa caadooyin ay leeyihiin dadka guulaha gaadha oo ah 9, waxayna kala yihiin: 1, marnaba marmarsiyo lalama yimaadaan. Haddii aad dhab ahaantii raadinayso guul, waa inaad joojisaa cudurdarada iyo marmarsiyaha aad cuskanayso, waayo waxba kama faa'iidaysid, balse waxay ku suurto gelinaysaa taasi oo ay sababaysaa inuu dibidhac kugu yimaado. 2, uroonaanta dadka kale. Dadka intooda badan ee noloshooda guul ka gaadha waxay wax u tareen dadka kale, waayo heerka ay gaadheen kumay gaadheen kelidood ee waxay ku gaadheen caawinimo uga timid dadka kale. 3, shaqo aan kala go' lahayn. Marka ay liibaanayaashu ama dadka guulaystayaashu u horseedaan inay xaqiijiyaan iididiladooda, waxay u shaqeeyaan habeen iyo maalin si aan kala go' lahayn. Ma daalaan, ma caajisaan ilaa ay xaqiijiyaan waxay raadinayaan. Dadkani waxa ay tooseen habeenkiisi ay u raadiyaan iididiladooda, islamarkaasina waxaad aragtaa iyagoo subaxiina arrintan ku raad jooga. 4, awood iyo karti sarraysa. Haddii aad dib u raadgurtid taariikhda, waxaad helaysaa in dhammaan guulaha la gaadhay wakhti kasta ay ku hereersan tahay awood iyo karti aad u heer sarraysa, taasi oo ka dhigtay in dadkii guulahaasi gaadhay ay marnaba ay marba marka ka dambaysa usii dhowaadaan heerka ay higsanayaan, iyagoo islamarkaasina awooddoodu sii kordhayso. 5, mabaadiida. Waxa ugu weyn ee guulaha gaadhsiiyey dadkii nolosha hore guusha uga gaadhay waxa weeyaan mabaadi'dooda. Mabda'u waa go'aan amba waa arrin ku socodsiinaya halkaad u baahan tahay. 6, iimaan adag oo aan la xaqiijin karin. Cidda guulaha waaweyn u saaxiibkahay iimaankooda amaba waxay aaminsan yihiin ididiladooda marna kama habaabaan. In badan oo noloshooda ka mid ah ayay la kulmeen cid ka shakida, cid dhaleecaysa iyo sidoo kale cid wax uun ka sheegtaba, balse iska daa inay arrintani cabsi gelisee, waxay kusii caawisaa inay kusii adkaystaan ididiladooda iyo shaqada oo ay kordhiyaan, islamarkaasina wadaan ilaa ay ka gaadhaan guusha ay rabaan. 7, sababta ka dambaysa guusha. Cid kasta oo guul gaadhay waxaa ka dambaysay sabab ku dhalisay inay heerkaa gaadhaan, sababtaas oo dhimbiil ka dhex shidha maskaxda, qalbiga iyo ruuxda qofka, si aanu u fadhiisan ilaa uu gaadho heerka uu tiigsanayo una dhaafo dhibaatooyinka kaga imanaya arrinkan sababtiisa. 8, baadhis mug dheer. Dadka guulaysta waxay aada u darsan ama ay u baadhaan waxa ay rabaan inay gaadhaan oo ay xaqiijiyaan si ay si fudud ugu rumeeyeen riyooyinkooda iyo ididiiladooda. 9, carabmaridda dhibaatooyinka. Dadka guulaystayaasha waxay si fudud u garab maraan dhibaatooyinka soo wajaha oo ma noqdaan qaar halkaasi ku joogsada oo yididiiladooda kaga hadha dhibaatada ay la kulmeen awgeed, balse waxa ay sii gelisay xamaasad iyo awood dheeraada oo ay hore ugu socdaan. Dhammaan akhristayaasha sharafta mudan, waxaan rajaynaynaa inay noqdaan guulaystayaal horumar gaadhay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaan kaga nimaado qodobkaasi xiisaha badan ee lagu daabacay bogga Bandhiga Foore ee wargeyska Foore, bal haatan aan soo qabto qodobka xiga ee barnaamijkeenna. Waa maqaal ciwaan looga dhigay siyaabaha ugu fudud ee lagula dagaalami karo qulubka iyo xaaladaha nafsiga. Warbixintaasina waxaa lagu daabacay bogga Googooska Geeska ee wargeyska Geeska Afrika oo magaalada Hargeysa kasoo baxa. Bal daawadayaal, qodobkaasina.
Siyaabaha ugu habeen uu qofku kula dagaalami karo qulubka iyo xaaladaha nafsiga ah. Sidee aad kaga adkaan kartaa warwarka iyo culayska nafsiga ah? Cilmi baadhis Geeska Afrika turjumay waxaa intaas ku daraysa in sababaha keena warwarka aan hore usoo sheegnay ay dheer tahay in qofku buuxin kari waayo wakhtiga iyo howlqabasho u yaala sida ballanta laga rabo in shaqo uu ku dhammeeyo ay ku beerto warwar iyo culays nafsi ah. Sidoo kale arrimaha la xidhiidha wadamarista iyo saxmadda sharciyada caafimaadka iyo guud ahaan duruufaha.
Nololeeda qofka kelidii ama qoyskiisa soo waajaha, miisaanka qofka oo kordha iyo deynta uu qofku iska bixin kari waayey ayaa sababa warwar iyo culays nafsi ah. Haddaba qaybtan waxa aynu ku eegaynaa hababka uu qofku kaga guulaysan karo sagatiga iyo qulub dad badan ku dhaca, inkastoo sababahaasi ay kala duwan yihiin. Baydad, gabay, maanso, hees ammaan ah iyo halkudhigi sugaaneed oo qofku ku celceliyo markastoy maskaxdiisu firaaqo tahay ayaa khubradda cilmiga bulshada aaminsan yihiin inay yarayso culayska iyo diiqada nafsiga ah. Haddii aad ka shaqayso xafiis saxmad leh oo dad badani kula wadaagaan, samayso sameecada dhegaha gashato oo waxaad ku dhegaysato si ay kaga xidha buuqa iyo sawaxanka oo inta badan caqabad ku noqda u fiirsiga iyo dhugmada qofka. Shaqo wadaaguu qofku sameeyo iyo in jiilkiisa uu xidhiir shaqo oo fiican la yeesho waxay caawinaysaa inuu ka yaraado isku buuq iyo qulubka ka dhasha shaqo badan. Cunto karintu waxay ka mid tahay waxyaabaha maskaxda qofka ku abuuro firfircoonaanta iyo rayslaha ama koofeerka oo la tago waxay ka mid tahay arrimaha qofku ka khafiifiya qulubka iyo culayska nafsiga ah. Sidoo kale inuu qofku raadsado dadka aanay aadka u kulmin si ay u sheekaystaan ayaa ka mid ah arrimahaas.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaan kaga nimaadno maqaalkaasi lagu daabacay wargeyska Hubaal, bal haatanna aan soo qaadano qodobka xiga ee barnaamijkeena. Waa maqaal ciwaan looga dhigay "Geerida xeelidama badbaadiso". Maqaalkaasi aadka ugu xiisaha badanna waxaa lagu daabacay bogga Bandhiga Dawan ee wargeyska Dawan. Haddaba daawadayaal, maqaalkaasina daawasho wanaagsan.
Geerida xeeladii ma badbaadiso. Buugga La Taxsan boggiisa 230 waxa uu ku soo bandhigay qoraaga Caa'id Qarni qiso lagu daabacay wargeeska Tasmiin, taasi oo ah nin dhalinyaro ah oo deganaa magaalada Dimashaq ee dalka Suuriya. Uu doonayay inuu baxo, isaga oo doonayay inuu u baxo safar dibadda ah. Ninkaasi ayaa diyaarsaday tikidhkii diyaaradda uu raacayay. Wiilkani ayaa la sheegay in wakhtiga ay duuleyso diyaaraddu uu rabo inuu raaco, islamarkaana ogaaday inaanu dhoweyn. Waxa uu tegay gurigiisa, waana uu iska seexday. Hooyadii oo isaga keligii dhashay ayaa uu ka codsaday inay toosiso saacaddu markii ay gaadho wakhtiga ay diyaaraddu duulayso. Laakiin hooyadii ayaa intii uu hurday TV-ga ka daawatay in maanta ay hawadu aada u xun tahay oo duulimaadku uu aada u halis badan yahay. Sidaasi darteedna waxa ay go'aansatay in aanay wiilkeeda hurdada ka toosin ilaa inta ay diyaaraddu duulayso aanu halistani ku dhicin. Hooyada ayaa markii ay ogaatay in diyaaradii duushay isku dayday inay wiilkeeda geerida ay kala baxsatay toosiso. Nasiib darro, waxa ay la kulantay wiilkii oo meyd ah, naftuna ka baxday. Sidaasi darteed ma jiro sabab ay xeelada geeridu badbaadisaa haddaad wax kasta samayso.
Daawadayaal, intaasi haddaan kaga soo noqono maqaalkaasi aadka u xiisaha badan ee lagu daabacay bogga Bandhiga Dawan ee wargeyska Dawan, bal haatan aan soo qabto qodobka xiga ee barnaamijkeena. Waa maqaal ciwaan looga dhigay "Maxaad kala socotaa qaabkii Sadaam Xuseen uga falceliyey weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalkiisa?" Maqaalkaasina waxaa lagu daabacay bogga Bandhiga Forre ee wargeyska Forre oo kasoo baxay magaalada Hargeysa. Maqaalkaasi aadka u xiisaha badanna daawadayaal, daawasho wanaagsan.
Maxaad kala socotaa qaabkii Sadaam Xuseen uga falceliyey weerarka Israa'iil ku qaaday dalkiisa? Madaxweyne Sadaam Xuseen, Ilaahay ha u naxariistee, markii uu soo gaadhay warka sheegaya in Israa'iil weerar ku burburisay dhammaan warshadihii Tamuus, waxuu noqday mid aada u bedelmay, waxaana ku xumaaday falkaasi Israa'iil ku qaaday warshadaha. Taariikhda la xidhiidha dhacdadani waxay sheegaysaa in Sadaam Xuseen oo wakhtigaasi ku sugnaa qasrigii looga talinayay wadanka Ciraaq uu cadho aada uga cadhooday. Waxa uu amar ku bixiyey in deg deg loo geeyo goobta warshada ee weerarku ka dhacay. Sadaam Xuseen oo madaxdii ugu sarreysay dalka Ciraaq iyo saraakiisha ciidamada wata waxaay 15 daqiiqadood kadib markii weerarku dhacay ay isaga soo tageen goobtii diyaaradaha dagaalka Yuhuudda burburiyeen ee warshadaha Tamuus. Waxa uu Sadaam Xuseen noqday mid amar deg deg ah ku bixiyey in lasoo qabto 14 nin oo uu ku eedeeyey inay dayaceen mas-uuliyaddii difaaca dalkooda, gaar ahaana ammaanka warshadaha, kuwaasi oo islamarkiiba lasoo qabqabtay. Sadaam Xuseen markii loo xaqiijiyey in lasoo qabqabtay raggii uu sida gaarka ah u calaamadiyey, waxa uu amar ku bixiyey in la xukumo oo deg deg loo kharajiyo, kuwaasi oo isla subaxnimadii xigtayba lagu iyaga oo ku eedeysan inay gabeen hawshii ammaan ee ay ummaddeeda u hayeen, kuwaasi oo wadahaa saraakiil sarsare oo ciidamada iyo sirdoonkaba ka tirsan.
Odayaal, maqaalkaasi lagu daabacay bogga Gogooska Geeska ee wargeeska Geeska Afrikana waxaa ugu dambeeyey barnaamijkeeni wargeysada ee toddobaadkan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dhinaca kaamarada oo ku sugnaa Cabdirashiid Daahir Faahiye iyo farsamayntii Mustafa Site. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan mid lamid intaan isugu iman doono, waa anigoo ah Cumar Cabdi Cumar oo idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.